Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan muhiima isugu yeedhay 10-ka urur siyaasadeed ee cusub ee Somaliland. Kulankani oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxaa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caawa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen 10-ka urur siyaasadeed oo u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka Somaliland oo lagaga arrinsanayay xaaladda Laascaanood ka aloosan. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu warbixin guud ka siiyey hogaamiyayaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaanu madaxweynuhu u sheegay guddoomiyeyaasha iyo madaxdii kale ururada siyaasadda ee fadhiyey shirka inay talo iyo tusaale wixii ay hayaan ay wax ka tarayaan daminta dagaalka Laascaanood ay u furan tahay inay qaranka ku taageeraan. Waxaana hadalka la wareegay uu iska daba maray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Iimaan Cabdulaahi Dareewal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Wadaag Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaax Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Marwarooda Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdulaahi Axmed Dahab, iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mudeeya Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaah, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Mudane Cumar Shacayb Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Mudane Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ilaac Marwe Muna Bila Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka Aqoon-yahan Maxamed Warsame Ducaale. Waxaanay dhammaantood madaxweynaha ugu mahadnaqeen sida uu isugu yeedhay oo uu talo uga weydiiyey arrinta Laascaanood. Qodobada shirka ka soo baxaya ayaa loo ballamay maalinimada berriya, iyadoona loo saaray guddi kooban oo soo ururisa nuxurka kulanka, doocna isugu dida wixii talo iyo tusaale iyo ku dhaqaaqis leh ee ku aadan xaaladda Laascaanood, waxna ka taraya soo afjaridda colaadda gobolkaasi ka alowsan muddooyinkii u dambeeyey. Waana markii u horreysay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo asxaabta siyaasadda ugu yeedho qasriga madaxtooyada tan iyo markii ay xiisaddu ka soo cusboonaatay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Lama se oga inay guddidani qayb ka noqon doonaan golaha nabadaynta gobolka Sool. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.